Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay ciyaaraha kubadda cagta ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir, taasi oo loogu talagalay inay qayb ka qaadato isdhexgalka bulshada. Wariyahayaga Ismaaciil Bariise ayaa warkaasi magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow ayaa maanta daah furay tartanka kubadda cagta iskuulada degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn ka hadlay munaasabadda gudoomiyaha isboortiska gobolka Banaadir Xasan Aadan Yabarow Wiish, isagoona dhalinyarada u sheegay isboortiska inuu yahay isdhexgalka bulshada.
Faraxsannahay in aan maanta goobjoog ka nahay furitaanka tartanka dugsiga sare ee degmada Warta Nabadda, waana siyaasadda isboortiga gobolka Banaadir in sanadka horaantiisa la qabto tartamada dugsiyada, kan laamaha, kan waaxyaha, kadibna loo gudbo tartamadii degmooyinka gobolka Banaadir oo ciyaaraha kala duwan ahaa. Mudana guddoomiye, mudanayaal, waaxda isboortiga gobolka Banaadir waxay si toosa xiriir ula leedahay dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir, waxaana aad iyo aad ugu shaqeynaa inaan abaabulno tartamada noocan ah. Degmada Warta Nabadda ee guddoomiye Seynab ee hogaaminaysana aad ugu mahad celinaynaa agaasinkan iyo maamulka isboortiga ee dhallinyaradan quruxda badan u jeedid. Maamulka isboortiga amba bahda isboortiga ee gobolka Banaadir waxay gacanta ku haysaa, mudana guddoomiye, dhammaan dhallinyarada ku dhaqan gobolka Banaadir 90%, maadaama ay jecel yihiin isboortiga. Ilaa habeenkiina waxaa magaalooyinka magaalada Muqdisho degmooyinkooda laga wadaa tartamo ama tababaro kala goonigooni ah oo dhallinyaro carruur yar yar ah iyo da'aad kala duwan. Waan rajaynaynaa insha Allah inuu isboortiga gobolka meeshuu hadda joogo meel kasii sarreyso oo tago. Sanad kala soo dhaafay wuxuu isboortiga talaab aad iyo aad u weyn ayuu qaaday, mudan guddoomiye, waana kaga mahad celinaynaa maamulka gobolka Banaadir adiga hogaaminaysid. Waxaan rajaynayaa insha Allah tartankan inuu kusoo dhammaado si habsami leh. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho.
Ugu dambeynna waxaa munaasabadda ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cusmaan Yariisow, isagoona dhalinyarada kula taliyay inay soo bandhigaan ciyaar wanaag.
Muhiimka u ah dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah tartankii dugsiyada ama iskuullada ee degmada Warta Nabadda oo ay ku tartamayeen in cayaaraha si loo helo jiilka cusub ee mateli kara cayaaraha dalkan, isla markaana aan rajaynayo dhalinyaradan inay fursad u noqonayso ay ku soo bandhigaan cayaar wanaagooda, hadhowna ay kuwooda wanaagsan ee xirfadda iyo cayaar wanaagga iyo dishibliinka muujiyana u gudbi doonaan tartanada ka sarreeya, isla markaana aan heli doono laacibiintii u mateli lahaa dalka inay halkan ka soo bixi doonaan. Cayaaraha dugsiyadu ahamiyad gaar ayay noo leeyihin annaga maamulka gobolka haddaan nahay. Ujeeddaduna waxay tahay waa meeshii uu ka soo unkamayey qofku dhallinyarada ah oo uu ku tusi lahaa, lagu tijaabin lahaa xirfaddiisa iyo cayaarihiisa. Intaas waxaa ka soko, isboortigu waa horumarka bulshada, wuxuu qayb ka qaadanayaa horumarka degmada, horumarka caasimadda. Sidoo kale isboortigu waa isdhexgalka bulshada. Bulshaduna mar allaala markay isdhex gasho waxaa imaanaysa isjeceyl, waxaa imaanayso inay wadaagaan xirfadahooda, inay isbartaan, taasna ay noo suuro geliso in caasimaddu ay noqoto caasimad aad iyo aad dhallinyaradeeda waxtar u leeyihiin, kana qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo guddoomiyaha iyo maamulka degmada oo mar walba ayagana hormuud u ah howlaha isdhexgalka bulshada, dhallinyarada, isxilqaan, mar walbana diyaar u ah in degmada kaalinta ay ku lahayd gobolku ay ka qaadato. Intaas ka sokow, waxaan rabnaa dhallinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan inaan u sheegno fursadda aa haysataan waa wakhtiga. Wakhtiga hadba sidaa u isticmaashaanna wuxuu noqon doonaa mid hadhow mustaqbalkana wax weyn ka tara. Annaga mustaqbalkii mas-uuliyiintii beritoolena bedeli lahayd, mas-uuliyiintii beritoole ee noqon lahayd cayaartooyda adduunka la tartami karta, waxay ku soo dhexbixi karaan in ay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, haddii ay noqoto isboortiga, haddii ay noqoto waxbarashada, haddii ay noqoto ka qayb qaadashada arrimaha bulshada, iyo haddii ay noqoto hirgelinta iyo horumarka caasimadda iyo degmadaba. Runtii mar kale waxaan rabaa dhallinyaradana inay soo bandhigi doonaan cayaar wanaag, isla markaana aan rajaynayno in maalmaha koobkan socdo oo aan ku soo noqnoqon doonno, kormeerna u imaan doonno, inay bulshadan qancin doonaan.
Bulshaduna halkaan ay u imaan doonto si ay carruurtoodii, dhallinyaradooda u arkaan oo runtii soo bandhigaysa xirfadahooda cayaaraha. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Yariisow ayaa daah furay khudbadda kadib ciyaarta. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.